Ummadda muslimiinta uga dirayaa tahniyadda ciidda oon leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, gaar ahaan ummadda Somaliland, ciidamada qaranka, laamaha kala duwan ee dowladda, shacabweynaha gobolka Gabiley, gaar ahaan xarunta daryeelka dhallinyarada Gabiley, maamulka xarunta, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan halkan u joognaa sidii caadadii noo ahayd hanqalciidkii aanu
Aanu isla afgarnay ururada bulshada. Waxay noqotay arrintan aan maanta wada joogno oo ah in hanqal ciid aanu idin siino labada ciidood ee sanadka. Run ahaantii hawshaasi waxaanu ku bilownay indha adeyg, taas oo aanu ku bilownay jeebabkayaga iyo inaan bulshada la wadaagno in arrintaa hanqal ciidka ah ay xarunta ka caawiyaan. Markii arrintaasi aanu soo bandhignay, waxaa arrintaa ka soo jawaabay maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo qaatay go'aan geesinimo leh, kaas oo yidhi waxaa ku baxaya labada ciidood sanad walba aniga ayaa la bixinaya, dowladda hoose bixinaysa, waxaana lagu wareejinayaa ururada bulshada. Ururada bulshada ayaana gaarsiin doona xarunta daryeelka magaalada Gabiley. Alxamdulilaah, waa annagaa maanta idinla joogna, waa annagaa idin soo gaarsiinay hanqal ciidkii. Sidaas ayayna inoogu socon doontaa hawshaas hanqal ciidku. Waxaa jira oo kale Muxsin reer Gabiley ah oo degan dalka Qatar, run ahaantiina ah nin u firfircoon wax u qabashada dadkiisa, oo magaciisa la yidhaha Cali Aadan Qalinle. Calina wuxuu ka mid yahay dadkii markii ay arkeen qoraalladii ay baahiyeen ururada bulshadu sida dhaqsaha uga soo jawaabay. Waxaana uu Cali ilaa maanta, ilaa maalintii aanu baahinay, uu qeyb weyn ka yahay bixinta hanqal ciidkaas. Qeybtiisa lixaad leh ayuuna qeyb lixaad leh ayuuna ka qaataa. Run ahaantii arrintaasi markii ay noo qabsoontay, waxaanu ka fikirnay qodobkii saddexaad ee xarunta aanu ka qaban lahayn. Talo badan iyo rogrog badan oo bahda ururada bulshadu sameeyeen, waxay isla qaateen in arrinta saddexaadna aanu ka dhiganno ama ay noqoto baahi taagan oo aan la dareemin, laakiin da'yartu haddii booskaa loo buuxiyo ay aad iyo aad u fiican tahay una baahan yihiin. Arrintaas waxay noqotay in bisha Disembar, oo aad wada ogtihiin inay dhacdo dhaxanta ugu badan dal ahaan, in xarunta aanu gaadhsiino koodhadh ay dhaxanta ka xidhaan dhalinyarta halkaa ku xareysan ee wax ku barta, taas oo iyaduna ka timid juhdiga ay geliyeen ururada bulshadu wax u qabashada xaruntan. Iyadna maanta ilaa maalinkii aan bilownay way socotaa. Waxaan rajaynayaa inay sii socon doonto. Waxa haddana ururada bulshadu ay ka fikireen maxay kale ayaad ku dartaan oo baahi kale oo taalla, walow baahidaas aanay badnayn, laakiin hal mar ama laba mar oo ka mid a waqtiyada aanu xaruntan nimid waxaan u keennay qalabkii maacuunka ee wax lagu cunayey, sida jeegagii biyaha lagu cabayey iyo bileedhadii oo dhammaystiran iyo koobabkii. Taasna waxay noqotay arrin ay ururada bulshadu fuliyeen kuna tareen da'yarta halkan ku xareysan.
Ugu dambeyn, dadaalada nafurka leh ee ay bixinayaan ururada bulshada Gabiley ee ka soo bilaabmaya taariikhda dheer ee 12-ka sano ka soo wareegtay, ma aha tu ay lacag ku qaataan, ma aha tu ay magac ku doonayaan, ma aha tu ay sharaf ku doonayaan, laakiin waa tu ay ugu tala galeen inay walaalahooga halkan ku xareysan la dareen noqdaan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dadkii ama dhalinyartii ururada bulshada gobolka Gabiley ee fikraddan qaaligaa la yimi, ee waktigooga iyo xoolahoogaba ku bixiyey iyo fikirkoogaba ku bixiyey, oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu wada daro hawshaa fiican ee socota. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo ugu horeeya Maxamed Aamin Cumar Cabdi iyo golihiisa deegaanka magaalada Gabiley, oo aan leeyahay waxaa qabateen wax fiican oo bulshadiinu idinka sugaysay, taariikhdaa dheerna ku suntan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idinku daro wanaagga aad gashateen walaalihiina xaruntan ku xareysan. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale Muxsin Cali Aadan Qalinleh oo isna door muhiima ka ciyaaray wuxuu qabashada da'yarta halkan ku jirta, haddii ay tahay macalinka qur-aanka u dhigo oo isagu bixiyo, haddii ay tahay xanqal ciidka oo uu nagala qayb qaato, haddii ay tahay dharka dhaxanta oo nagala qayb qaato, iyo haddii ay tahay qalabka kale ee oo xarunta u baahan tahayba inuu qayb weyn ka ciyaaro. Isagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Maalin maanta ka fiicanna waa heli doontaa. Waxaa kale isagana halkan uga mahadnaqayaa nin dhalinyara oo reer Gabiley ah oo qurba jooga oo la yidhaahdo Nimcaan Maxaa Muuse, oo run ahaantii laba jeer isaguna xarunta gacan ka geystay. Mar wuxuu keenay laba taangi oo maanta kuwa biyaha ay ku cabaana, mar labaadna waxa uu keenay oo sanadkan iminka aynu joogno ah ciidan isla ciidana wuxuu ciisiyey 10 dhalinyara, taas oo urur ahaantii ah mid loo baahnaa in uu dadkiisa ku soo celiyo wanaagyada ama waxa weeya shaqa wixii uu ku tari karayo uu ku soo celiyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Nimcaan. Ugu dambeyn, waxaan u baaqayaa dhammaan bulshada reer Gabiley oon leeyahay ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Gabiley iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, cid kasta oo Ilaahay wax u dhiibay, inay xaruntan ku soo darsadaan wixii ay u heli karaan maalinta, taasoo maalin ka qiimo badan ee iyaguna ay la kulmi doonaan.